السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeennii الأرجوزة المئية في ذكر xaali أشرف البرية, gabaygii 100-ka beyd ka koobnaa ee lagu sheegayey xaalka uu ku sugnaa basharka iyo makhluuqa kii ugu sharafta badnaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh, taasoo uu ku gebiyey alxaafid aw sheikh alqaadi Ibn Abilciz Alxanafi raximah llah raxmata waasica, wajamacana waiyaahu fi jannaatih. Shalay muqadimadii waxaan doonaya inaan baraarujiyo Ibn Abilciz Alxanafi raximah llah. Markii aan tarjamadiisa tilmaamnay, waxaynu tilmaamnay inuu ku dhintay safxu jabali Qaasiyuun, buurta Qaasiyuun la yidhaahdo xaggeeda sare. Marka waxaan tilmaamay sabqilisaan ahayd Lubnaan inay ku taallo. Markaa sida sawaabka waa Dimishqa, Suuriyay ku taallaa, caasimadeeda la yidhaahdo Dimishqa ayay ku taallaa buurtaas Qaasiyuun la yidhaahdo. Casharkeena maanta, insha Allahu tacaala, nadmigii aada shalay maqasheen ee 10-ka bayd ahaa ayaynu insha Allahu tacaala wixii aynu ka gaadhno ayaynu ka warrami doonaa. Qaala annaadimu raximah llah, wuxuu yihi: alxamdu lilahi alqadiiri albaari, huma salaatuhu cala almukhtaari, wabacdu haka siirata arasuuli manduumata muujazata alfusuuli. Wuxuu yidhi: alxamdu, mahad oo dhani, lilaahi, allay u sugnaatay, allihii alqadiiri, awoodda lahaa, magaca qadiirna uu magacyadiisa ka mid ahaa, albaari, abuuray, khalqiga abuuray, magaciisuna iyo magacyadiisa wanwanaagsanna uu ka mid yahay albaari, kii abuurayay, bimacna alkhaaliq, sidaynu tilmaami doonno in sha Allah. Uma intaa kadib, mahadintaa alle aan mahadiyey dabadii, salaatuhu, ammaantiisa alle uu ammaanayo, cala almukhtaari, kii la doortay korkiisa ha ahaato. Almukhtaar oo looga jeedo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa bacdu, intaa dabadeed, mahadintaa alle aan mahadiyey iyo salligaa aan nebiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam dabadii, haaka ay khud qaado, siirata arasuuli, rasuulka sala allahu calayh wasalam siiradiisii iyo waddadiisii iyo dhaqankiisii iyo qaabdhaqankiisii iyo maalmihii uu noolaa iyo dhacdooyinkeedii qaado, manduumatan, xaalay ay tahay mid lagu gebiyey oo laysu geegeeyey, muujasata alfusuuli, fusuusheeda iyo cutubyadeeduna ay tahay mid la koobkoobay oo aan aada iyo aada loo balballaadhin. Labada beyt aroor baa la yidhahdaa ama hordhac ayaa la yidhaahdaa, oo hadalka sidiisaba fasaaxadiisa waxaa ka mid a inaadan hadalka iska gudagelin adigoo aan hordhac u samaynin. Ha yeeshee hordhacaagu waa inuu noqdaa hordhac muujaz ah oo aanay kala badan, arartaada iyo hordhacaagu aanu ka badan madmuunka iyo waxa aada sheegayso, ama dee aanu ku dhowaanin. Marka waxaa xikmad ah oo balaaqo ah hadalka in loo sameeyo waxa weeye hordhac loo sameeyo. Marka hordhicii sheikhu wuxuu ka bilaabay Ilaahay inuu mahadiyo. Alxamdu lilaah, mahadoo dhani jinsiga xamdi la yidhaahdaa Ilaahay bay u sugnaatay. Wuxuu xamdiga ugu bilaabay, waxaa suuragal ah inuu daliishanayo xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu rasuulka ka wariyey in rasuulku yidhi: kullu amrin dii baalin Laa yubda'u bilxamdi lilahi fahuwa aqtacu. Arrin kasta iyo umuur kasta oo sha'ni u saaxiib ah oo muhim ah oo aan xamdiga Ilaahay iyo mahadinta Ilaahay aan lagu bilaabin waa mid daba go-an oo bilaa baraka ah. Riwaayad kale isla xadiiskaasi waxay tilmaamaysay laa yubda'u fiihi bidikri illaah, xuska Ilaahay arrin kasta oo laga hadlayo anaba shay kasta oo la samaynayo magaca xuska Ilaahay lagu bilaabin waa mid waxa weeye daba go-an oo bilaa baraka ah. Qaaboori kale waxaa ku sugnaa bibismi illaahi araxmaani araxiim. Idan waa imse riwaayo, imse qaab? Saddex qaab. Nacam. Riwaaya waxay tilmaamaysaa bilxamdi lilah aan alle mahadin lagu bilaabin. Mid kalena waxay tilmaamaysaa, ma la socotaan horta? Ayib, ajiibu hadday la socotaan. Ayib, riwaaya kale waxay tilmaamaysaa bidikri illaah ama bidikrihi, Ilaahay xuskiisa. Ta saddexaadna waxay tilmaamaysaa bibismi illaahi araxmaani araxiim lagu bilaabay. Xadiiska noocaa tilmaamaya haddaba culimadu waa isku khilaafsan yihiin. Culimada ba sida u badan yihiin waa daciifiyaan, culimada qaarkoodna waa taxsiiniyaan, sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo la odhan karaa wuxuu daliishanayaa nabigu sala allahu alayh wasalam, sida xadiiska Jaabira fi saxiixi Muslim, wuxuu tilmaamayaa in nabigu sala allahu alay wasalam khutabkiisa uu ku furfuran jiray ina alxamda lilah, ina alxamda lilahna de waa mahadin. Marka calaa kulli xaal shiikhu wuxuu ku bilaabay alxamdu lilah. Ma huwa alxamd? Ma huwa alxamd? Ha, man yucarif alxamd? Ayib, اكتبوا الآن. Haddaba mushkilada طulaab cilmiga ku dhacaysa waxa weeye shay baa la sharaxaya, wuxuu moodaya inuu yaqaano, garanaysaa buu odhanaya, deedna sidii macluumadii ku dhaafaysaa, maalin dambe ayuu haddana bartii buu taagay. Nacam, tafadal. Aleesh alwasf almaxmuud bikamaali والتعظيم. Axsant, soo dhaweysay. Xamdiga waxaa la yihahdaa huwa athanaau cala allah, huwa athanaau cala allah biljamiili, huwa athanaau cala allah biljamiili maca altacdiimi walmaxaba, maca altacdiimi walmaxaba lala qabo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ku sheegto wax wanaagsan, aada ku sheegto oo ay la socoto weyneyn iyo jacayl aada jeceshahay Allah subxaanahu wa tacaala, cala itisaafihi bikamaali asifaati wa jamiili nucuut. Maxaa loo mahadinaya? Waxaynu marka hore waa in aada Ilaahay ku sheegto wax wanaagsan iyadoo ay la socoto weyneyn iyo jacayl, soo maaha? Limaada? Liitisaafihi bikamaali asifaat, liitisaafihi inuu ku sifoobay daraaddii bikamaali sifaat, sifooyin dhammaystiran, iyo wa jamiili nucuut, tilmaamo aad iyo aad u wanaagsan, iyo walincaamihi cala alxaamidi wagayrihi min khalqihi, iyo waliincaamihi cala alxaamidi wagayrihi min khalqihi. Marka Ilahay laba arrimood ayaa loo ammaanaya oo waxa weeyaan wanaagga loogu sheegaya oo loo jeclaanaya oo loo weyneynaya. Kow, inuu Alle ku sifaysan yahay sifooyin iyo tilmaamo wan wanaagsan iyo magacyo wanaagoodu dhammaystiran yahay, iyo inuu u nimceeyey kan mahadinaya iyo khalqiga oo dhan uu nimceeyey. Iminka adiga haddii qof wax kuu dhiibo Waad ammaantay, soo maaha? Maxaad u ammaantay? Inuu wax kuu dhiibay dee, yani axsana ilayk. Laakiin xamdigu ka abalaqsan yahay. Waxaa loo mahadinaya Allah subxaana wa tacala, xataa low lam yuncim calayna fahuwa maxmuud. Wuxuu maxmuud ku yahay liitisaafihi bikamaali sifaati wa jamiili annucuut. Madxiga ayaa ka hooseeya. Almadxu waa dikru maxaasin almaxmuudi walikhbaari canha cala sabiili althanaa'i waltacdiim bidalik, oo isaga maxaba yar lama socdo. Marka maxabadu iyo tacdiimku xamdiga ayay ku gaar tahay, baynamaa shukrigu uu ku gaar yahay cala alincaami faqad, inuu kuu nimceeyey. Walidalika maxaa la yidhi? Laa yashkur illaah man laa yashkuri annaas. Haddii dadku wanaag kuu sameeyaan, waa inaad u shukri naqdaa. Maxaad ugu shukri naqaysaa? Liannahum waxbay kuu dhiibeen ama ixsaan bay kuu sameeyeen. Cala kulli xaal, marka wuxuu leeyahay sheikhu: alxamdu, mahadoo dhani, lilaahi, allay u sugnaatay, allihii alqadiir. Nusakha qaarkood waxaa ku soo aroortay alqadiim. Sidaa ma haysaa? Waxa qadiima ku soo aroortay, maxaa ku soo aroortay? Qadiir. Ayib, qadiir waa bimacnaa sifa mubaalaga, bimacnaa qaadir, kii karayay wey alle subxaana wa tacala. Marka alle wuxuu ku sifaysan yahay sifatu lqudra, wuxuuna magac ahaan u leeyahay alle inuu yahay qadiir, inuu qadiir yahay. Marka sideedaba magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida darsiga caqiidada aynu ku cadaynay, waa aclaamun wa awsaaf, aclaamun wa awsaaf. Calam bay u tahay addaat alilaahiya, waxayna hoosta ku wadataa sifa ayay ku wadataa. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu tacaala, marka alqadiim ayaa riwaayaat ayaa nusakda qaarkood ku jirta. Lafdiga qadiimna culamadu waa isku khilaafeen, Ilaahay subxaana wa tacaala magac ma looga dhigi karaa? Waxayna farac ka tahay, xaggee farac ka tahay? Magac ma u noqonaya mise uma noqonaya? Xaggee farac ka tahay? Cawil. Axsant, axsant. Magac markay isweydiino, ma magac Ilaahay leeyahay mise malaha, maxaa la odhanaya? Haati daliil. Ila magacyada inagu isagama bixino Ilaahay, waa inuu daliil ku soo arooraa. Marka Qur-aanka kuma soo aroorin magac isagoo Ilaahay wax qadiim kuma soo aroorin. Sunnada ma ku soo arooray? Waa la isku khilaafay. Sida raajixa ahina ma sugna xadiiska tilmaamaya ee Xaakim wariyey. Dhinacaas waa dhinac. Dhinac laba culamada ka eegan waxay yidhahdeen qadiim waxaa la yidhahdaa sidiisaba mutakalimiinta isticmaalay, Qur-aankase kuma soo aroorin, waxaana loo isticmaalaa almutaqadim calaa gayrihi. Marka la leeyahay waa qadiim, maxaa ka soo horjeeda? Waa xadiid, soo ma? Maanta waxaan ku siiyey go, shaar baan ku iibiyey. Shaarkan muxuu noqonayaa? Kii horena. Marka kan marka loo eego cusub buu qadiim noqday. Inaguna magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifoobay cadam kama horeynin, weligaba uu ku sifaysnaa Alle subxaana wa tacaala. Marka qadiim maxaa ka dhalanaya? Yani waxaa Carabi u isticmaalsaa almutaqadim calaa gayrihi. Sidaa daraaddeed bay culimada tilmaameen. Culamada qaarkood oo isticmaaleen way jiraan, laakiin waxay u isticmaaleen min baabi alikhbaar. Min baabi maada? Min baabi maada? Alikhbaar ayay u isticmaalaan. Wa baabu likhbaari awsacu min baabi tasmiya. Magac bixinta iyo ka waranku, magac bixinta iyo ka waranku, ka warankaa waasaxsan, oo shay aan magac Ilaahay u ahaynba ayaa laga yaabaa marka laga warramayo in lagu sheego. Soo waadix maaha? Ayib, wuxuu yihi shiikhu albaari waa magac labaad oo Ilaahay leeyahay, oo alxamdu lilah waa magac Ilaahay leeyahayo waa Waa calam cala daat Allah subxaanahu wa tacala. Marka lafdigaasuu dabadeedna wuxuu raaciyey ay waxa weeya sifo uga dhigay alxamdu lilaahi alqadiiri, ama ku bedel ama ku bayaan. Albaari, albaari waa calaa wasni ismi faacil weeyaano, albaari weeyaano. Qur-aanka saddex meeloodoo ka miduu ku soo arooray albaari magacaas, saddex meelood ayuu ku soo arooray. Yaa xusuustaa? Iqra. Khaliq albaari. Ayib, waa mawdic. Almawdic athani, yaa qur-aanka haya? Fi suurati albaqara, inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatubu ilaa man? Ilaa baari'ikum, ilaa baari'ikum. Mawdica saddexaad, faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum. Idan saddexdaa mawdic ayuu qur-aanka ku soo arooray. Macnihiisu waxa weeye almunshiu almukhtaricu lilashyaa almuujidu laha, bimacnaa khaaliq buu la macno yahay. Waa allaha almunshiu abuura, almukhtaricu isagu sameeyo cid hore aan kaga dayanaynin, almuujidu laha sameeye, waxa weeye jirsiiya ayuu macnuhu noqonaya. Ayib, kadib sheikhu wuxuu yidhi, uu ku xejiyey uma salaatuhu cala almukhtaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku salliyey. Nabiga in lagu salliyaana qur-aankay ku soo aroorto, waa laynagu waajib yeelay. Hagge laynaga waajib yeelay? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaba shiikhu sidaad aragtaa wuu gaar yeelay, muu odhan uma salaatuhu wa salaamuhu ama mac salaamihi ma odhane, salaad keliyuu sheegay. Salaadda macnaheedu waa maxay markaa? Salaadda macnaheedu sida murajaxa ah waxaa lagu fasiraa, culamada qaarkood sida mashhuurka waxay ku fasiraan raxma, naxariis, Allah u naxariisto, sala allahu calayhi wasalam, ilaahay ha u naxariisto, ha nabadgeliyo. Laakiin sida culamada qaarkood ay doorteen waxa weeye, taabiciinta qaarkoodna ka ansaxay sida Abulcaaliya, inuu yidhi salaatu llahi calaa rasuulihi hanaa'uhu fi lmala'i laclaa. Salaada ilaahay nabigiisa ku salliyayo waa ammaanta uu ka dhex ammaanayo malaa'igta dhexdooda uu ka ammaanayo. Marka macnuhu muxuu noqonaya? Uma salaatuhu, ammaan ilaahay ha ahaato cala almukhtaari, kii la doortay dushiisa. Gaaryeelidda marka haddaba culimadu isku qabsadaan. Alimaam Nawawi wuxuu soo naqliyaa markuu muslimka sharaxayo ayuu wuxuu ku tacaqubaa Muslim inaanu salaadii iyo salaamtii israacin. Waxaa kaloo tilmaamay inuu makruuh yahay oo culammadu ay tilmaameen inuu makruuh yahay. Maxaa lagaga jawaabaya karaahiyada? Hadihi mushkila. Darsi hore duruus badan oo dhigay mid walba waan tilmaamayay, lakina mushkilatakum laa taktubuun. Nacam, karaahadu waa fi xaqi man jacala dalika caadatan, qofkii caado ka dhigta oo mar kastuu nebiga ku salliyaya iska yidhaahdaa sala allahu calayh ama calayhi asalaam, oo labada mid ahaan ku gaabsada, kaa xaqiisa makruuh bay u noqonaysaa. Laakiin haddii qofku caada aanu ka dhigan, mararka qaarkood sida shiikhba uu sameeyey ay dhacdo, wax ba'siya ma laha.
Salaada salliga keliya lagu
Sax, axsant. Alimaam Nawawi wuxuu yidhahdaa fain qiila, haddii la yidhaahdo, waa qiilkaad sheegtay, tashahudka markaynu akhriyayno salaat alibraahimiya maxay tahay? Allahuma salli calaa Muxamed wasalam miyaa lagu daraa? Maxaa lagaga jawaabaya? Cawin ha saasay soo aroortay. Nuuraddiin, axsant, xagga hore lagu soo sheegay atixiyaadka, xagga hore akri. Ayuha nabiyu assalaamu calayka ayuha nabiy, marka xagga hore lagu soo sheegay, qiilkiisa kaama burin. Ayib, cala almukhtaari, almukhtaar waa isma mafcuul, waa kii la doortay weeye.
Waxaana uu la macnaya almustafa, kii la doortay. Intaas waa iska waaday. Alxamdu lilaahi, mahad oo dhani allay u sugnaatay, allihii alqadiiri, waxa weeye qudrada iyo awoodda xeesha dheer ku sifaysnaa, albaari, kii abuurayay ee addoommadiisa jirsiinayay ahaa. Uma intaa kadibna salaatuhu, ammaan alle, cala almukhtaari, kala doortay ee Nebi Maxameda korkiisa ha ahaato. Mawliduhu, dhalashadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, cafwan, muxuu yidhi? Wabacdu haaka, wabacdu. Wabacdu kelmaddaas in badan baynu hore u sharaxnay. Waa usluub lugawi baliiqiya oo fasiixa oo carabtu isticmaasho, oo ah hadal aad soo waday inaad ka guurto, hadal labaad aada u guurto. Hadal baad waday, hadalkiiba deedna hadal kalead uga guuraysaa, deedna wax kasaad la imanaysaa. Iminka muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi alqadiir albaari uma salaatuhu cala almukhtaari. Soo hadal ma aha. Wabacdu ay bimacnaa eesh? Ay wabacdi alxamdalati wاsalaati cala arasuuli calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib hee haaka ay khud. Marka waa usluub horaynu tilmaamnay aqwaasha ku jirta, awalu man bada'a bihi iyo ilaa ma hunaalika, waxba ku noqon mayno. Haaka ay bimacnaa khud weeye, qaado siirata arasuuli, rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa. Siirada shalay baynu majliskii hore shalay baynu ku sharaxnay macnaha siirada looga jeedo. Siiradii rasuulka bimacnaa ariiqiisii iyo qaab nololeedkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhacdooyinkii uu joogay ee dhacayay intii rasuulku noolaa iyo intii uu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa siira la yidhaahdaa. Siiradaa qaado buu ku leeyahay. Manduumatan ay majmuucatan xaal ay tahay, oo nadmigu bimacnaa aljamcu waaldammu weeye. Aljamcu waaldammu ayaa la yidhaahdaa. Waxaad odhanaysaa nadamtu shaya ila shay, ay damamtuhu, ay damamtu bacdahu ilaa bacd, waan isu ururiyey. Marka manduumatan xaal ay tahay mid la ururiyey oo muujazata alfusuuli, fusuusheeduna ay kooban tahayoo hadalkeeda ma badin doone, ishaaraad buu ku dhaafaya. Intaa markuu dhameeyey buu wuxuu leeyahay shiikhu: mawliduhu, rasuulka sala allahu calayh wasalam, damiirku rasuulku uu noqonayaae, fii caashiri lfadiili, 10kii fadliga lahaa, ama fi lcaashiri oo waxaad ka dhigtaaba mawsuuf sifadiisii loo idaafeeyey, ay fi lcaashiri dhe. Markaa 10kii ayuu waxa weeyaan dhashay, ama kii 10aad ayuu dhashay, 10kii alfadiili fadliga lahaa. Oo fadliga xaguu ka kasbaday? Dee inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, saasuu uga jeedaa. Fii caashiri lfadiili, fadliga kii lahaaye 10aad dhexdeeda ayuu dhashay. Rabiicin lwali, rabiici alwal bisha la yidhaahdo dhexdeeda ahaa, yani caashirkii rabiicin alwali, ay fii rabiicin alwali, rabiicu lwal dhexdeeda ahaa, caamalfiili, rabiiculawal kaasoo caamalfiili, ay fii caamilfiili, oo nasculkhaafid ku nasbiyo, caamalfiili ay fii caamilfiili, fiilka iyo maroodiyada sanadkiisii ahaa. Laakinama almashhuuru, ha yeeshee kacaanka ay thaani cashrihi, rabiiculawal 12keeda weeye, fii yowmi lithnayni, maalin isniina dhexdeed, uluuca fajrihi, ay fii uluuci fajrihi, waaga berigiisa dhexdeeda ayuu dhashay ama dhex ahaadayba dheh. Wa waafaqa, waa waafaqay dhalashadiisu alcishriina, 20 oo min naysaana, bisha naysaan la yidhaahdo ahaatay. Wa qablahu, ay wa qabla mawlidihi, dhalashadiisa hortiina, xaana waa soo xaadiray. Alifku waa itlaaqe, xaana ay bimacnaa xadara, waa soo xaadiray xaynu abiihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii geeridiisaa soo xaadirtay.
Halkan shiikhu saddexdan bayd wuxuu ku sheegay laba masalo uun. Masalada koowaad waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam goormuu dhashay calayhi salaatu wasalaam? Haddaba masaladaasi hadalkeeda si aynu u soo ururino, waxaynu leenahay dhalashada qof dhashaa sideedaba waxay u qaybsantaa ama ka dhalanaysa oo ugu yar saacaddii u dhashay inaad ogaato. Kow, saacadda maxaa ku xiga? Maalintii. Maxaa ku xiga? Maalintii oo laba ahdee. Maalinta magaceedu ma isniin ba, ma salaasa, ma arbaca? Bishay ma todoba mise waa 11? Marka halkaa maalinta laba soo gudagelaya, yacni maalinta xagga taariikh ahaan iyo maalinta xagga maalin ahaan magaceeda. Maxaa ku xiga? Bishii. Maxaa kusii xiga? Sanadkii. Axsantum. Intaaba haddaba waxaynu u baahan nahay markaynu eegno wixii soo arooray ma sugan tahay oo ma caddahay oo ma soo aroortay. Culamadiisu maxay ka yidhaahdeen? Waxaynu leenahay qaarna way isku khilaafeen, qaarna way isku waafaqeen. Waxay isku waafaqeen, kow, in nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam maalin isniina. Marka maalinta magaceeda waynu ka faaruqnay inuu maalin isniina dhashay. Xadiis baana ku soo arooray fii saxiixi Muslim oo nabiga la weydiiyey, xadiis Abi Qataadata Alansaari radia allahu tacala canhu la weydiiye, lagu yidhi: "Rasuulka Allow, maalinta isniinta waad soontaaye, maxaa kugu kalifay?" Muxuu ku jawaabay markaa? Daaka yawma wulidtu, kaasi daaka yawma wulidtu, kaasi waa maalintii aan dhashay baa nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka xadiiskaas muxuu inoo caddeeyey? Inuu maalin isniina uu dhashay salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh. Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu leeyahy: wahada laa khilaafa bayna ahli lcilmi, culamadu iskuma khilaafsanaba maalin isniina inuu dhashay, iskuma khilaafsana. Qowl aad u daciif ah ayaa wuxuu leeyahay maalin jimcaha buu dhashay, laakiin waxba kama jiraan weeye qowlkaas. Taa waynu fahnay, soo maaha? Qodobka labaad, waxay isku waafaqeen isagana nebigu sala allahu alayh wasalam caamulfiil inuu dhashay. Carabtu de layska reer miyi bay ahaayeen, inagoo berigaynu miyiga u badnayn waxaa wax lagu taariikheeya dhacdooyinka. Abaartii dabadheer buu dhashay, soo lama yidhaahdo? Gaari gaarisaarkii buu dhashay, soo lama yidhaahdo? Dayrtii biyo badan buu dhashay, soo lama? Waa sidaasun. Marka xadad dhacay oo qur-aankana lagu ishaaray oo nin xabashiyo Abraha la odhan jiray uu go'aansaday inuu ku duulo Kacbadu soo burburiyo, dhacdadaasi sanadkay dhacday bay ku taariikheeyeen. Deedna waxay iska waafaqeen culimmadu sanadka dhacdadaasi dhacday inuu dhashay, iyana waa la isla qaatay. Culimada qaarkood baa soo naqliya inuu ijmaac arrinkaasi yahay, taasina waa mid. Waxaanay u daliishadaan xadiiska alimaam Albazaar fii musnadihi iyo Xaakim fii mustadraki ay soo saareen, xadiis Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas uu leeyahay: wulida anabiyu sala allahu alay slam caama alfiili, nabigu wuxuu dhashay sanadkii dhacdadii maroodigu uu dhacay. Waana xadiis saxiixa oo sida imaam Xaakim uu tilmaamay, Dahabina oo ku waafaqo, wuxuu yihi: wa calaa shardi Muslim. Xadiiska Qays ibnu Makhrama ayaa isaguna tilmaamaya, oo isaguna Ibnu Isxaaq uu soo wariyay min ariiqihi Tirmidi iyo Xaakim iyo ay ka soo saareen iyo Abu Nucaym fi Dalaa'il, oo Qays ibnu Makhrama wuxuu leeyahay: wulidtu ana warasuulu llahi sal ly slam caama alfiili, aniga iyo rasuulku sala allah alay slam isku sanad baanu dhalanayoo sanadkii fiilka ee waxa weeye maroodiyadaanu dhalanay. Haddaba sanadkii fiilku markii uu xilliga u dhacay waa goorma? Bisheebuu dhacay? Sanad bilowgii buu dhacay, Muxaram. Xilliga ay yimaadeen waxay ahayd waa Muxaram. Marka Muxaram inaad sugto waxaa ka dhalanaysa sanadkii garanay fiilkii iyo dhacdadaas dhacday, bishaynu ka soo saaraynaa halkaa. Marka Muxaram ku dheganaada, Muxaram ayay dhacdadaa fiilkaa sida culimo badani ay rajaxaan. Waxaa hadhay oo culimmadu isku khilaafeen bisha nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ma wuxuu dhashay Rabiiculawal mise bil kale?
Culammadu siday u badan yihiin waa Rabiicu lawal, siday u badan yihiin waa Rabiicu lawal. Aqwaal kale oo yaro daciifa jiro, qaar baa tilmaamaya inuu Ramadaan dhashay, laakiin sida raajixa ah waa inuu Rabiiculawal dhashay. Masalada haddaba ku xigta, bish sanadkii waynu dhammaynay, bishiina waynu dhammaynay, maalintiina waynu dhammaynay, maxaa hadhay? Taariikhda maalinta dhaydku intuu ahaa. Lix qowl baa ku jira. Qoladii mawlidaysan jirtay waxaa la odhan intayna horta mawlidba dhigan, horta maalinteebuu ahaa. Lix qowl baa ku jira. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa habeenkay bishu maalintay bishu saddex ahayd buu dhashay, bimacnaa saddexdii Rabiic alawal, lilaylatayni khalataa minhu. Hadalka waxaa tilmaamay Ibnu Cabdilbar baa sidaa yidhi. Waaqidi, ninka siirada wariyey, Waaqidi ayaa isaguna soo wariyey. Idan qowlka koowaad muxuu yidhi? Waa maalintii saddexaad. Qowlka labaad, ama intay halkaa dib u yaro noqono, inagii nidhi Muxaram, Rabiiculawal waxaynu ku xoojinayna waxaa ka mid a, culimmadu waxay tilmaameen xilligii dhacdadaasi dhacda iyo xilligii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ilaa 50 habeen baa udhexeeyey. Marka hadday Muxaram ay hawshu dhacday, macnaheedu ka soo qaad inay Muxaram wiiggii ugu horreeyey dhacday, waa bishii koowaad. Bisha labaadna maxaa la yihahdaa? Safar, iyaduna ay 30 ahayd ka soo qaad. Rabiiculawal markaa inuu dhashay halkaasi ka soo baxaysa, oo Muxaram dhexdeeda ayay dhacdadaasi dhacday, Safar oo dhan, deedna Rabiiculawal ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhashay. Masaladeena qowlka labaad wuxuu leeyahay 9 markay bishu ahayd Rabiiculawal ayaa nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sheikha Alxumaydi la yidhaahdo ayaa tilmaamay arrinkaa. Maalik baa isaguna arrinkaa wariyey, iyo Caqiil iyo Yunus ibnu Yaziid Alayli, Malik, Imaamu Malik iyo Caqiil ibnu Khaalid ibnu Caqiil ibnu Cuqayl, Yunus ibnu Yaziid Alayli ayaa waxay ka wariyeen can Zuhri can Moxamed ibni Jubayr ibn Mutcim, ayay sidaa ka wariyeen taabicigaas inuu sidaa yidhi. Ibnu Cabdilbararna wuxuu soo naqliyey culamada taariikhdu inay saxiix ka dhigeen inuu 9kii Rabiiculawal dhashay. Yani qowlkaas culamo badan baa saxiix ka yeelay oo yihi 9kii Rabiiculawal buu dhashay. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maya, 11kii buu dhashay, licashrin khalowna. Sheikha Ibnu Dixye la yidhaahdo ayaa arrinkaa isaguna soo naqliyey. Ibnu Casaakir baa tilmaamay, Abu Jacfar Albaqir baa laga soo naqliyey, Shacbi baa laga sheegay. Qowlkaasina sidaasuu tilmaamaya. Qowlka afraad wuxuu leeyahay 13kii Rabiiculawal ayaa nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Kaana ama cafwan, kii 12kii Rabiiculawal. Sidaana waxaa nasgareeyey Ibnu Isxaaq saaxibu siyar. Ibn Abi Shayba musanafkiisa wuxuu ka wariyey Cafaan uu ka wariyey Saciid ibnu Miinaan ninka la yidhaahdo, inuu ka wariyey Jaabir ibnu Cabaas inay yidhaahdeen rasuulku sala allah alay slam wuxuu dhashay sanadkii dibiye waxa weeye maroodiyada, maalin Isniina, bishuna ay 12 tahay Rabiiculawal. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay 17 markii ay tagtay bishii Rabiiculawal. 17 hadday tagtay maxay noqonaysaa markaa? 17 hadday bishii tagtay maxay noqonaysaa? 18. Bishii markay tagto 17 markay tagto imsaa soo hadhay? 13 ayaa soo hadhay ama 12, oo dee bishii marba waxay ku dhammaataa ama 29 ama 30. Ha lisabcati cashara khalat minhu. Markay Rabiiculawal 17 tagtay ayuu dhashay. Ibnu Dixya isaguna soo naqliyey 17 maalmood bishii markay tagtay. De saasa maxaa harsan markaa? Bishii maxaa harsan? Carabtu waxay isticmaalaan labada usluub, kutubta waa ku arkaysaan. Bisha markay sheegayaan Iyadoo bisha afar ka harsan tahay bay ku odhanayaan liarbacin baqiina. Marka maxay noqonaysaa bishu? 26 inay tahay. Ama waxay isticmaalaan licashrin khalowna, 10 markay tagtay maxay noqonaysaa markaa? 11 walala 11. Bishii 10 baad tagtay haddii lagu yidhaahdo, maxaad maraysaa markaa? 11. 17 baa bishii tagtay haddii lagu yidhahdo, maxaa haday? Maxaa xaggaad maraysaa? 18, wahaakada. Marka likhalowna iyo baqiina sidaa u kala ilaaliya. Ayib, marka qowlkani muxuu leeyahay? Lisabcata cashrin khalat minhu, 17 bishii ka tegey, yani maalintii 18aad. Ibnu Dixya soo naqliyey qowlkaas. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay lihamaanin baqiina minhu, sideed markay ka hadhsanayd bishii Rabiiculawal, markay sideed ka hadhsanayd, waa maalintii misaad 22. Idan lixdaa qowl ayaa ku soo aroortay masalada. Su-aasha isweydiinla waxa weeye, maxaa laynoogu caddayn waayey maalinta nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam? Xukun shareecaan inagaga xidhnayn, xukun shareeco laynama odhan maalintii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam taariikhduna ay 12 ahayd, waxaa laydinka doonayaayoo la idiin suneeyey ama laydinku faral yeelay inaad camalka cibaadada aad samaysaan. Hadday taasi jiri lahayd waa laynoo caddayn lahaa. Sidaa darteed wax allaale waxay naga galay oo cibaadaad oo layna leeyahay cibaadadaas sameeya, taasaa laydinka doonayaa, ma jirto. Taa markaa biikhtisaar waxa weeye, cibaado kasta oo lagu gaar yeelo 12-ka, inay ognahay inaan dee 12-ka layskuma waafaqsanaynba, inay bidco noqonayso, Nebi Maxamedna aanu inoo sharciyayn salawaatu ullaahi wasalaamu wabarakaatuhu calayh. Khulaasadeedu waxa weeye, nebigu sala allahu alayh wasalam maalin Isniinuu dhashay, sanadkii caamulfiil loo yaqaanay, bishii Rabiiculawal. Ama maalinta khilaafkaas ayaa ka taagan. Sida mashhuurkii caan baxday waa 12-ka, laakiin culimo badan waxay saxiix yeeleen 9-kii inay ahayd bay saxiix yeeleen. Masalada labaad ee abyaada inoo tilmaamay waxa weeye, rasuulka sala allahu alayh wasalam aabbihii xillimuu dhintay. Aabbihii xillimuu dhintay wuxuu inoo nasgareeyo, inoo tilmaamay intaanu dhalan ka hor inuu dhintay oo aanaysa soo gaadhin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu agoon ahaa. Hay agoonnimadu laba xaaladoodba waa suuragal. Agoonnimo inaysa soo gaadhaan oo dabadeedna uu ka dhinto, oo intuu ilmihii dhasho ay is arkaan amaba isa soo gaadhaan, kadibna uu dhinto, waa agoon. Caloosha isagoo ku jiro inuu dhintaana waa agoon. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, agoonnimadaasi ma isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa aabihii dhintay, mise isagoo waxa weeye dhashay kadib? Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxa uu tilmaamayaa, culimmaduna ay u badan yihiin inaan nabiga sala allahu alayh wasalam inuu xamli ahaa oo aanu dhalan oo caloosha hooyadii uu ku jiray markii aabbihii dhintay. Culimada qaarkood baa le maya, wayse soo gaadheenoo isagoo dhowr bilood jira ayuu aabbihii dhintay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin maya, sanad buu jiray. Qaar waxay leeyihin 2 sanadood buu jiray. Laakiin sida mashhuurka ee raajixa waa in aanaysa soo gaadhin oo caloosha hooyadii isagoo ku jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam in aabbihii dhintay. Sababta waa qaabka aabbihii u dhintayna, aabbihii safar buu u baxay rasuulka sala alla alay slam isagoo ilmaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam caloosha hooyadii uu ku jiro. Waddanka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, ayay safar ugu baxeen isaga iyo qolo kale oo Quraysha. Soo noqodkii ayuu xanuunsaday. Madiina Almunawara markuu marayey ayuu safarkii ka hadhay oo ku yidhi: "Waan xanuunsanayaa, reer abtigay baan xoogaan la yaro joogaya, bal intaan caafimaadaya iska taga." Isaga abtiu maahay, aabbihii bay abti u yihiin. Waxa weeyaan abtigii aabbihii ayuu Cabdulmualiba ayay dhaleen qolo reer Bani Najaar la yidhaahdo.
Oo Carabta caadadeeda waxaa ka mid a aabbaha abtiyadii adigana abti bay ku noqonayaan. Inagu bahayeeye iyo waxbaynu isticmaalnaa, laakiin Carabtu abtinimadu kuma gaar aha. Waxa weeye adiga hooyada raaskooda kuma gaar aha, awowga qoladii dhashay adigana abti bay ku yihiin. Walidalika ha ku degtoomeen markaa kutubta ku aragtaan Nabigu sala allah alay slam markuu Madiine tegey, waxa weeyaan reer Bani Najaaro abtiyadii ah ayaa waxa weeyaan ka hor yimid. Isaga abtiuma abti hooyadii waa Qurashiyad weeye, waa Aamina bintu Wahab. Laakiin waxa weeye aabbihiina abtuuma aha, awowgii bay dhaleen oo Cabdulmutalib ah. Marka qoladaasu ku hadhay. Kadib safarkii markay yimaadeen Madiine, Maka yimaadeen, Cabdulmutalib oo aabbihii ah ayaa waraystay mee inankii. Dabeedna waxay uu xanuunsaday, waxaanu kaga nimid Madiinaanu kaga nimid. Wuxuu soo diray markaa walaalkii oo Xaaris la odhan jiray. Markii uu yimid waxaa loo sheegay in uu dhintay. Marka masalada labaad inoo sheegaynaa waa masalada weeye. Da'diisuna 25 jir bay ahayd markuu dhintay rasuulka sala allah alay slam aabihii. 25 jir buu ahaa sida saxiixa ah. Wax maalana wuxuu uga tegey shan tuldoodoo geela iyo dhowr neefoo adhiya iyo inan addoon ah oo xabashiyad ahayd oo magaceeda Baraka la odhan jiray, oo nabigana sala allah alay slam xambaartay, islaamtay. Marka saddexda bayd intaasuu inoogu sheegay. Wuxuu yihi sheikhu naadimku raximah llahu tacaala: mawliduhu, rasuulka sala allahu calayh wasalam dhalashadiisu, fii caashiri lfadiili, 10kii fadliga lahaa dhexdiisa ayay dhex dhacday, rabiicin ilawali, tobankaasoo fii rabiicin ilawali, bisha Rabiiculawal la yidhaahdo dhex ahaaday, caamalfiili, ay fii caamilfiili, sanadkii maroodiyada. Laakinama almashhuuru, ha yeeshee sida caanka ahi, waa haani cashrihi, 12kiisa weeye, 12ka bishaas Rabiiculawal weeye inuu dhashay, fii yowmi lithnayni, maalin Isniina dhexdeed, tuluuca fajrihi, ay fii tuluuci fajrihi, waaga dilaaciisa agteeda, yacni waa berigii iyo markii waagu dilaacay ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dabcan waxaad kutubta siirada ku arkaysaan waxyaabo badan oo ay culimmada siiradu sheegayaan inay dhaceen markii nebigu sala allah alay slam uu dhashay. Waxyaabo badan badan oo isbedela oo dhacay ayay sheegaan. Wax ansaxay iyo waxaan ansixin labadabana way leeyihiin. Wuxuu yihi sheikhu: wawaafaqa, waa waafaqay dhalashada nebigu, alcishriina, 20 oo min Naysaana, bisha Naysaan la yidhaahdo. Naysaan waxay ka mid tahay waa bilaha tirsiga gaalada Ifranjiga, gaar ahaan qolada Ashuuriyiinta la yidhaahdo ayaa magacyada u yaqaana, oo bisha koowaad waxay u yaqaanaan ee imika January loo yaqaano, waxay u yaqaanaan Kanuuna Thani. Akhbaarta hadda dhegeysta waa ku maqlaysaan iyadoo laleeyahay Yanaayar Kanuuna Thani. Mar Kanuuna Thani waa bisha koowaad. Bisha labaadna waxay u yaqaanaan Shubaad. Bisha saddexaadna waxay u yaqaanaan Aadaar. Bisha afraad oo Abrilana waxay u yaqaanaan Naysaan bay u yaqaanaan Naysaan. Bisha shanaadna Aayaar bay u yaqaanaan. Ta lixaadna Xusayraan ayay u yaqaanaan. Ta toddobaadna Tamuus bay u yaqaanaan. Ta sideedaadna waxay u yaqaanaan Aab. Ta sagaalaadna waxay u yaqaanaan Ayluul. Ta 10aadna waxay u yaqaanaan Tishriin Alawal. 11aadna Tishriin Athani. 12aadna Kanuun Alawal. Marka 20kii Naysaan, bimacnaa 20kii Abril ayay ku beegnayd buu yidhi. Wa qablahu, ay wa qabla mawlidihi, damiirka mawlidka u celi, dhalashadiisa hortiina, xaana soo hormariyo, xaana ay xadara, waa soo xaadiray oo waa yimid, xaynu abiihi, xaynku waa geerida iyo mowdka, xaynu abiihi, aabbihii geeridiisa ayaa soo xaadirtay. Waana sida qowlkii raajixa ahaa ayuu raacay, oo ah nebigu sala allahu alay slam inuu geeriyooday Nabiga aabihii inuu geeriyooday isagoo rasuulku sala allahu calayh wasalam caloosha hooyadii isagoo oo ku jira. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.